Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Kaxda iyo maamulka degmadaasi ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya hay'adaha ammaanka ay si degdeg ah uga hortagi doonaan maleeshiyaadka hubeysan ee caqabada ku ah horumarka iyo xasiloonida degmada Kaxda, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay dilal kala duwan ka geystay qeybo ka mid ah degmadaasi. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka iyo gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa si wadajir ah u bogaadiyey horumarka amni iyo sidoo kale iskaashiga maamulka gobolka Banaadir uu ku xoojinaya xalinta rabshadaha ka jira degmadaasi.
Ninkii nin ku khaldamana sharciga la horgeeyo, hadduu saamaxana la fasaxo. Haddii la waayo labadaa, dadku ma shaqaynayaan, koomkuna ma shaqaynayo. Waxaan mar labaad ka mahad celinaya guddoomiyaha na soo booqday iyo guddoomiyeyaasha kale iyo saraakiisha ciidanka noo yimid dhibaatada meesha ka taagan, annagoo rajaynayna si naxariis lana uga codsanayna mas'uuliyaddooda si sharciyana inay uga tallaabo qaadaan dhibaatada degmada Kaxda ka jira.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inay isugu yimaadaan maamulka gobolka Banaadir, madaxdii ugu sarreysay, saraakiishii qaybta galbeed, guddoomiyaashii degmooyinka aan saaxiibanahay dariska nahay, inay isugu yimaadaan degmada Kaxda, ayaga oo soo booqday dadkii shacabka ahaa ee degmada deganaana ugu yimid inay booqasho ugu yimaadaan, dejiyaan, wax u sheegaan, la hadlaan, nabadgelyana ka shaqeeyaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Mudana guddoomiye, soo dhowow degmada Kaxda, aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Maalmaha shaqaaqa ka socotay, insha Allahu tacaala, sida aad noo sheegtayna ama saraakiishii noo sheegtay ama qaranku noo sheegana, waxaan rajaynaynaa in la soo afjaro iyadoo loo maray sifo sharci ah in la soo afjaro. Cid kasta oo dembiile ana oo degmada dembi ka gashana aad sharciga waafajin doontaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadal Ibraahim Dheere waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uusan u dulqaadan doonin kooxaha hubeysan ee caqabada ku ah xasiloonida iyo horumarka caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Maanta waxaan soo gaaray degmada Kaxda oo maalmahan uu ka jiray iska horimaad. Waxaan la kulmay maamulkii degmada Kaxda, waxaan la kulmay culumoodinkii, waxaan la kulmay odayaashii dhaqanka. Dhammaantood waxaan isku afgarannay in laga wada shaqeeyo nabadda. Sida la wada ogyahay, Soomaaliya dagaal oo wiil oo Soomaaliyeed lagu dilo waa ka daanle. Maamulka gobolka Banaadir ma aqbalayo oo ma yeelayo in dhiig Soomaaliyeed macno darro loo daadiyo annaga oo joogno 2019-ka. Qof gardaran waxaa waaye sharciga ayuu wajahayaa, qofka laga gardaran yahana cadaalad ayuu helayaa. Ma dhaceyso qof macnaha lagu soo duulo oo lagu gardaroodo haddana jidka lagu laafiyoodo. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan nabadda aan ka wada shaqeyno. Amni haddii la helo, waxaa la helayaa kala dambeyn iyo macnaha iyo maamul wanaagsan. Laakiin amni darrada waxay u tahay dugaal wax walba oo xun, wax walba oo xunna waa ka soo daalinaya. Hadda Soomaaliya guud ahaan waxaan saarnay cagta jidkii nabadda, maamul xooggan, dowladda xooggan, dad isjecel baan nahay, dhaqan wanaagsan baan leenahay, walaalo baan nahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay kuwa yarkaa ee sharwadayaasha ah inaan dhammaanteen aan isku meel uga soo wada jeesanno. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u bogadhayo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.